Ku xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Raasi Casayr, ku isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda gobolka Raasi Casayr Calula, ku guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Raasi Casayr, ku taliyaha qaybta booliiska gobolka Raasi Casayr, og taliyaha booliiska dowladda Puntland Garowe, og xeeraliyaha guud ee dowladda Puntland Garowe, og wasaaradda maaliyadda xarunteeda dhexe Garowe, og wasaaradda kalluumaysiga xarunteeda Garowe, og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeedo: go'aan ku saabsan xalinta khilaafka ka dhashay wasaaradaha maaliyadda iyo kalluumaysiga ee gobolka Raasi Casayr. Markaan arkay khalkhalka shaqo ee soo food saaray habsami u socodka shaqada xeebaha iyo kalluumaysiga gobolka Raasi Casayr, ayna sal u tahay khilaafka labada wasaaradood, maaliyadda iyo kalluumaysiga, oo beryahan taagnaa. Markaan garowsaday saamaynta amni ee ka dhalatay khilaafka labada wasaaradood ee gobolka dhexdiisa. Kadib markaan dhegaystay tala soo jeedinta wafdiga golaha wakiilada ee ku sugan gobolka Raasi Casayr. Markaan arkay in dakhligii gobolka uusan u soo xiroon sidii la rabay khilaafka dartiis. Markaan arkay wada shaqayntii hay-adaha dakhliga oo hoos u dhacday. Haddaba, anigoo tix raacaya dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 121 koowaad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa awoodaha maamulka gobolku leeyahay, waxaan go'aaminay afar shantan qodob ee soo socda. Kow, in wasaaradda kalluumaysigu dib u dhigto khidmadda cusub ee laga cabanayo oo ay soo saartay Nofembar 2024, loona yaqaan Shamuuri, inta khilaafka laga xalinayo. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, in la joojiyo warqadda cusub ee wasaaradda maaliyaddu soo kordhisay oo aan horey u jirin oo iyadana documenti cusuba. Saddex, wasaarad walba waxay ku shaqayn doontaa nidaamkii hore, waxayna qaadi doontaa dakhligii iyo khidmadihii ay horey u qaadi jirtay muddada hadda wixii ka horreeyay. Afar, wada shaqaynta hay-adaha dowladdu waa inay noqotaa mid midaysan, hufan oo sharciyad leh si looga hortago fowdo iyo ismaandhaaf shaqo. Qodobka shanaad, doonyaha kalluumaysiga ee ka howlgala gobolka Raasi Casayr waxaa la siinayaa documents dhammaystiran oo ka kooban wasaaradaha dakhliga. Shantaa qodob ayaan soo saaray, gudoomiyaha gobolka ku saxeexan. Waxaan u bidnay inay
Waa aragtiin soo maa? Isaga qodobadu hadda soo saaray dhowr qodob baa macquulka ah. Inta kale anigu kolley Nadiif Qaran ahaan kuma qanacsanin, laakiin haddana waaba nin dadkii dhex fadhiya, waa guddoomiyaha dhan ee horta Raasi Casayr. Waa waxa uu soo saaray problem jiruu ka hadlay. Ninka u jawaabay maanta waa kan problemka kow ka ah, waa kuwa uu leeyahay, waa kuwa warqadaha iska soo saarteen. Bal adigu dad dhan oo shuruuc deganayd, xildhibaanay leeyihiin oo wax walba u kala socdeen, oo markii ay cabasho keeneen meeshii lala fadhiisan lahaa, respect jiri lahaa, la qancin lahaa, wax laga dhammaysan lahaa, xataa xeeladaysan, amar layska duldhigayo, warqado layska soo saarayo. Weligiin intaad noolaydeen Falastiin kama dhicin, xataa waa lala dagaalamay, laakiin inta loo kibir ma dhicin. Meel ay ka dhacdo Raasi Casayr ahayn ma jirto. Ninkan warqadaha uu soo saaray, ninkii la rabay problemkana kow ka ahaa, ninka uu abuurayna ah, ninka lasoo diray oo hor socda ah, midan kalluumaysiga nimanka ka ah maaliyadda u qaabilsan iyo kuwa kale maba ahaba nimanka deegaanka, waa dad kaloo loo keenay. Ilaahba ayna ku dhaarshay, xabad kana ku jira, kana isaga waxba ma aha. Waxa weye waxaa loo haystaa keliya oo meesha loo keenay inuu jawaabo oo kolba meeshii la rabana loo diro. Sida eegi baa la diraa, balqa la tura, qaado xagga adaa leeyahay, saas u joogaa. Maantaba isla markiiba uu usoo jawaabay, Cumar buu usoo jawaabay. Hadda Cumar yoo wax qabanay, isaga nafkiisu dhaliilo badan buu leeyahay. Waa keena nin aan qarinayo ma jirto ilaa horta idinka ayna qufo qof lama xisaabtamayo. Taa ogaada, dhigiina taa geliya, rag iyo dumarba. Wallaahi qofkii dhaha isagaa halkaa keena, ilaa idinka horta laydinla xisaabtamo, dadka kale bakin ay ugu jirayaan, because problemkuba xaguu ka jiraa waay. Boogta sideedaba markay dhaawac tahay ma korka waxba lagama saaro, Dheecaankaa laga sii daayaa, waa la nadiifiyaa, hilibka baktiyaa laga guraa. Dadka caafimaadka yaqaan baa yaqaane. Markaasay bogsataa oo soo kafagaraysaa. Markaasa haddii la tolayana la tolaa. Saasaa idinka dhigaya. Duliyiin yaa laysu keenay. Ninkan bulshadiibuba dhex fadhiya, waxbuuba dareemay, qodobuuba soo saaray, mas-uuliyad buuba isa saaray. Wuu ku ammaanaya. Intaa waa ku ammaana. Anigu qofka ma xaqiro, xaqiisana ma diido, waa ku ammaana. Laakiin yaa u jawaabay? Isla maantaba kii problemka keenay oo la dirayay baa soo jawaabay. Annaga waxa uu sheegayo waxaan garanaynaba ma because waa runtaa, waxaa garanaysa maa because wixii lagu soo diray maa because problemka jira in la xaliyo ma rabtid, in maaragtay ummadda caafimaad qabto oo dagaal dhicin oo dhibaato dhicin oo wiilal dhiman ma rabtid. Aad waxaa rabtaa in kuwana aad disho, dhaqaalana aad qaadato, dulli yahow. Laakiin halkan aan ku keenaa, barnaamij dhan baan keligaa kaa samaynaa. Sawirkaagana halkan aan keenaa, magacaagana dadka waa baraa, waan ku baraa, taariikhdaadana waa soo saaray, isaa siyaasadda usoo gashay iyo waxa aad tahay. Kuwa kaloo dhiigu ku karo adiga kuusoo heliyana iyagana waa daba socdaan. Ballan waaye inaan kabaha in la dulmaro, because dhalinyaradii baad naga baabi'iseen, waana bahdisheen, dalkii baad gadateen. Idinkaa ummadii la ummadii xataa waa lala xisaabtami la'yahay. Qofkii xataa ma dhihi kartid, "War maxay sidan u dhacaysaa?" Meesha waa la wada leeyahay, xujaa ku hortaal, buur weyn baa lagu mana dhaafi kartid, because waxa weye markaad wax garanayso waa lagaa garhelaa. Waana midda loogu talagalay in laysu diro, la gurto, la baabi'iyo, hore aanay u socon. Markay garamaan oo mid wax fahmaya uu la garamana, ay wax cad oo aadan dhaafi karin oo garowsho ay ku hordhigaan. Waa kaartada ka jirta waaye meesha, waa midda lagu maamulo waaye meesha, waa midda iyaga loogu talagalay. Waa dastuur kale oo iyaga loo sameeye waaye, dastuurka u dhegan oo iyaga. Laba dastuur baa ka jira Puntland. Mid waa midka lagu dhaqo oo dadka la tuso oo dowladaha iyo adduunka iyo maaragtay lagu wado waay. Midna waa mid reerkaas halkaa degan loo samaystay. Kan loo samaystay ma taqaanin? Kan loo samaystay waxa weeye in iyaga laysu diro, in dhaqaalaha laga qaato, inayan iyagu waxba fahmin. Dhul dhaqaalo badan, horumar leh, dalxiis leh, haddii la arko ama la tago waxaan dhan duminaya bay leeyihiin. Si aanay u arkin marka oo aanay meeshaas focus u saarin, waxaa loo samaystay iyagaa laysu diraa, dhaqaalaha laga soo qaataa. Waxaa loo diidaa inay hore u socdaan, waxaa loo diidaa inay fakeraan. Markii mid fakeraya la arko, mid kaloo iyagaa loo diraa. Waa kuwa loo haysto marka dastuurka loo sameeyey, waa kuwan xildhibaanada u ah, waa kuwan wasiirada u ah, waa kuwan guddoomiyaasha u ah. Kan hadda hadlaya mid guddoomiye horaa ka horeeyey, hal xabo muu qaban, hal xabo jeebku ku rid, waa tuu kale. Kan hadda nafkiisu waa waxa weeye waa kaabaha boolxooftaysa la dhahaa, laakiin wuu dhaamaa. Tan hadda uu sameeyey wuu dhaamaa kuwa kaloo dhan. Saa waxbuuba kala xalinayaa siduu rabo, waxa u xeeladayste. Dani buu saaxiib leeyahay isaga nafkiisu, wixii uu helayaa fariisanaya moogta ilaa meeshii waa. Laakiin news fiican baa inii sheegaya, dhalinyarada igu xiranay, ku seexda, kusoo toosa, intiina kalena waaba la socotaan. Meeshu sheekada waa isdhammaatay, canshuurtii waa la halkaasay inoo fadhiyaysaa ilaa xal la keeno. Danina hadda arrintii wuu ogaadaa la yiri, siduu rabo ha u ogaadee, waa sugaynaa. Waxa kaliya aan ku qanacno waxa weye nimankaasuu xilka ka qaado, kuwan kalluumaysiga u qaabilsan xilka uu ka qaado, qolooyinkan kale uu soo diro xilka uu ka qaado, kuwan kuwa ka shaqaysanayo xilka uu ka qaado. Adeer, dad deegaanka u shaqaynayo noogu dhiib, dhalinyaradan xisaabtamaysa noogu dhiib. Maxaa kuusoo hara? Odayadan marba afka noogula hadlaya waa kuwa dowladoo kaleeto, waa nimanka dowladda mataloo kale. Maalinta iyagu rabaana afkay kugu macaaneeyaan, maalintay rabaana way kugu soo jeestaan. Kuwaana iyagana waa ka adagna. Laakiin tan barnaamijka ku xiga, ninkii maanta jawaabay baad iga sugaysiin iyo waxa meeshaa ka jira. Runtaa laysugu imaanaya, runtaa laysugu imaanaya, waa la xisaabtamaya. Nin walbana deegaankiisu ku xisaabtamaya iyo dhaqaalihiisa. Wixii kale soo lama waayin, waxba soo lama waayin, walaalnimadii soo lama diidin, soo lama baalkin, iyadoon cay iyo cadaab iyo midna jirin. Adeer, waa kula xisaabtama. Adaa dowladda soo doonatay, adaa halkaa ii fariisatay, intaa saarantaana ballan waaya inaan kula xisaabtamo. Waxa aad qaladana waa soo saara, waxa saxdana waa kugu ammaana, waxaad ii qabato waa soo bandhiga, waxaadan ii qaban waa isbad. Hadda fiiri, canshuurta ma laysku haystaa? Weli maaragteen iyagoo waxbarasho laysku haysto oo qolo loo diray oo laleeyahay qoladii waxbarashada iyo dowladda is haysta? Maaragteen? Weli maaragteen kuwa caafimaadka oo laleeyahay dowladdii iyo qoladii caafimaadka oo meeshaa kasoo jeeda is haysata? Maya, because meelahaas iyagaa dhaqaalo raba, waxbay rabaan in la siiyo, si marka aan loo arkin problemka halkaa ka jira, iyaga lama aadayo.
Ilaah baa idinku dhaariyay, waxaasoo dhan caafimaad iyo iskool iyo hadda waxaan arkaya xataa meel ay leeyihiin jaamacad baan ka dhigayna ay fureen. Waxaasoo barnaamij waxbarasho ama caafimaada gabdhaha reer Puntland ee gobolkaas Raasi Casayr, Puntland oo dhan maayo, gabdhaha reer Raasi Casayr qabiilkay doonaanba ha noqdaane, iyo maxay ta dhalinyaradooda baa hal hal doolar ay isku dareen. Markay arkeen inoo cidina u socon, wax ku qabsadeen, iskooladii kusoo saareen. Waa taad ogeydeenoo wiilka yare hadda maaragtay Allah barakeeye soo baxay qaracankiisi waa ta arkaysan oo lalahaa say u dhici kartaa, because ma la filayn. Meesha aan duminay, waxbarasho u diidnay, caafimaad u diidnay, gabdhahooda aad ogeydeen doonyaha inta lagu soo qaadaa Boosaaso loo soo qaaday, markaasi doonida hoosteeda intay ku jiraan gabar xaamila oo bad la soo saaray oo nabar haayo oo cunug ku jiro meeshay ku dhimataa iyadoo mayda marka laga soo dejiyaa lagu duugaa meelaha oo looga tagaa. Wixii bay ka raysteen, shacabkii baa kacay. Gabdho wax qabad leh oo karti leh oo hadla bay lahaan jireen. Hadda kulligood shaqaalaa laga wada dhigay. Kuwo badan baan soo wadaa, gabdho badan oo u hadli jiray shaqaalaa laga dhigay. Dowladda xoogaa u qortay, intaasay awalba rabeen moogta. Nin walba jeebkiisuu rabaa, xoogaa baa loo qoray, waa la wada aamusiyey. Waxaa wax dhisay dumarkaas iyo dhalinyarada isku tashata, isu geegeysay. Dhalinyaradii baa hadda marka soo baxday, dhalinyaradii baa wax fahantay. Kuwa ugu hadal kulul fidyowgii horena ugu hadal kululaa, haddana meeshaan ugu hadal kulul waa dhalinyarada. Kuwa rabaan inay hadlaan haddana baryootamaana waxa weeye waa maaragtay hoo jaajarkaaga, hooy hoo jaajarkaaga. Waxa weeye waa odayadii. Halkaasaad ka garanaya marka odayadan marka weli baryootamaya. Bal qof adigu cabanaya oo dhib lagu haayo oo dhib loo geystay oo raba in dhibkan la xaliyo oo haddana kule dowladda yada anna waa jecela, dowladda yada waxaan leenahay, dowladda yada. Dowladda xaggay joogtaa? Aawa dowladdu? Beenaalayo, aawa dowladdu? Waxbaaba codsanaysaa, cabasha dhib baaba kugu jira. Doonyahaaga waa inta badweyn laga soo qabsadaa mas-uul ka ahayd ama maaragtay adigu ama lahaw ama mas-uul ka ahawey ya, iyaguba kuway mas-uul ka yihiin. Lama sheeg sheego, lama qabsado baa lagu hanjabay. Weli gurigaaga waa barbaleen ka taaganya, adigii baa weli isu jawaabaysa. Dowladdu waa kaa aamustay, horumar kamaada helin. 30 sanay dhisan tahayo adduunkii iyo dowladihii iyo dalkii Soomaaliya ka socon la'yahay. Adig weli waa baryootame, haddana waxaa rabtaa inay cabasho gudbisato adoo baryootamaysa. Labadaas meel ma wada galaan, adeer, adeer, labadaas meel ma wada galaan. Runta isu sheeg. Ama baryootan oo baryootan oo dowladii anagu yey anagu yey dheh oo madaxa hoos aadi, ama go-aan qaado oo ama wax ku hel ama wax kuwa ama halaga adkaado ama adkowe, adeer, xiniyahaaga fuul. Labadaas un kala qaado. Laakiin waa baryootama intaan gala wiilasha ka dhex bax. Wiilasha waxaan leeyahay, markaa hadlaysiin oday ha u yeeranin. Waa midka inla haray, waa midka in siyaasi iyo odaba ha u yeeranin. Aad baana usoo dhaweynayaa. Meesha waxaa ka socda waa lagu kala guuray. Canshuurteena inoo haaya, wixiina ku dhista, jidadkiina ku dhista, badda baa kuusoo harta soo maa sidaa wax u wadaan wada. Aad baan usoo dhaweynaya. Ila socda barnaamijkayga kale. Ninka hadda aan ka hadlaya ee gudoomiyaha u jawaabay baan ku xijinaya, because why? Gudoomiyuhu hadda inta uu ka hadlay waa xal raadis. Anigu kuma qanacsanin oo kama helin siduu u jawaabay iyo qodobadan sida uu u dhigay kama helin. Runta anigu wax ma qarsado, laakiin haddana waa ku ammaanaya because xal buu isagu u arkay. Wax uu rabo meeshuu raboba ha ka fiiriyo, meeshuu raboba ha ka arko. Wuu iga fikra duwanaan karaa, anigu fikradiisaan hadda kuma raacsani, laakiin wuu iga fikra duwanaan karaa, taa kuma diiday. Laakiin nin wax isku dayay waay. Sideed ku keentay inaa u jawaabto? Beeldaajaha waad aragtay, ninka karaamo badan oo qabiilka dhan mas-uul u ah, nimankii u jawaabaya iyagay ahaayeen. Intaasaa meesha loo hayaa. Waa maxay ahaytoy dastuurka kale oo ka jira waay. Kaasaan rabnaa marka inaan baabi'ino. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, hawshu saasay inoogu soconaysaa, farmashinadana saasaynu isu dhaafsanaynaa, isbedelkuna halkanu ka soconaya. Wax kasta oo jirana ana halkanaan fadhiya, waana idin salaamaya, because dadka kale waa rabtaan in laga hadlo, dadka kale in la ququfo, la caayo, laga hadlo, maxay waxooda la sheego waa rabtaan, laakiin idinku ma rabtaan, soo maha? Idinkaa idin ka saaraynaa. Markaas boogtan ay gaarto heelkii afkeeda la isu keeni lahaa oy gudaha kasoo bogsato oo tolmada keliya u dhiman tahay, markaasaa meelaha kale u gudbaa, markaas warkaygu socona, markaasaa wax aan sheega macno yeelana. Laakiin wax hadda aniga igu soo noqonaya oo anigaba layleeya de adigaa meesha isdhigta, adaa daba dhilifa, adaa saana, adaa iskala dija, adaa adeer, taasa sheegin baan ku dhahay. Waa isu joognaa dhahay. Asalaamu calaykum.
Commentiga igula wadaaga, barnaamijkana la socda, YouTube-kana soo follow gareeya, sheekooyin cusub baa ka jira. Waa idin salaamaya. Iigu geeya duliyiinta halkaa joogta, Danina iigu geeya, please. Dani jawaab baan ka sugaya.